Haddii ay kooxda Al-Shabaab inta ay weeraro u geysato saldhigyada ciidamada iyo xarumaha dowladda ay muuqaalo duubi jirtay iyadoo tooganaysa ama dhibaato u geysanaysa ciidanka qaranka Soomaaliyeed, maanta ayada ayay haysataa marxaladaasi mid la mid a. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada Soomaaliya waa ay feejignaayeen, kooxdana waxaa loo dhigayay cashiro kala daran ama midba midka kale uu kasii xanuun badan yahay. Xaalad saqdii dhexe kooxda Al-Shabaab waxay isku dayeen inay weeraraan degmada Xawaadley oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kana mida degmooyinkii ugu dambeeyey oo ay meel mariyeen baarlamaanka Hirshabelle. Laakiin inta aysan soo gaarin saldhiggii iyo xaruntii ay ciidamada ku sugnaayeen ayaa xogtooda inta la helay waxaa loo galay meel aysan filayn, kadibna waxaa lagu dhigay taariikh, iyadoo ay xusid mudan tahay in ciidamadii howlgalkaasi fuliyey oo ay ku jireen kuwa deegaanka inay ku guuleysteen inay hub ka furtaan kooxda iyo sidoo kale in la duubo iyadoo dagaalamayaasha Al-Shabaab la dilayo, qaarkoodna ay kabahoodii ka cararayaan. Waxaan helnay muuqaallo iyo sawirro muujinaya dhibaatadii kooxda loo geystay iyo sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaankaba ay u weerareen ama ay ugu hortageen qorshihii kooxda Al-Shabaab ay damacsanaayeen inay deegaankaasi ku dhibaateeyaan. Laakiin qaarkood ma ogola sharciga shirkadda Facebook in lasoo bandhigo. Qaar ka mid a sawiradan oo aan humaag gelinay maadaama Facebook aysan ogoleen ayaa muujinaya dhibaatadii kooxda loo geystay oo ay meedadkoodu daadsan yihiin degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, kana mid a degmooyinka ugu dambeeyey ee gobolkaasi. Xubno ka mid a saraakiisha kuwa ammaanka ee degmada oo aan la xiriirnay waxay sheegeen inay heleen xog dhammaystiran oo ku saabsan tirada kooxda Al-Shabaab iyo halka ay kusoo wajahan yihiin iyo waddooyinka ay soo mari doonaan. Halkii ay ciidanka dowladda ku ogeyd Al-Shabaab oo saldhigga ciidanka ahayd ayayna ciidamadu ka baxeen, kadibna waxaa loo galay meel aan u dhoweyn oo aysan kooxdu ka filayn in halkaasi ciidamo ay kala kulmi karaan. Kadibna waxaa laga dhigay nin la dilay, mid la dhaawacay iyo sidoo kale qaar la qabtay. Ciidamada Soomaaliya iyo kuwa deegaanka sidoo kale waxay ku guuleysteen in qayb ka mid a hubkii kooxdu ay wadatay inay qabsadaan iyo in nolosha lagu qabto dagaalamayaal Al-Shabaaba, qaar kalena iyagoo dhaawac ah ay baxsadeen. Tani waxay muujinaysaa in ciidamada Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ku jiraan feejignaan iyo in la bartay taatikadii kooxdu ay ku doonaysay inay ku dhibaatayso ciidamada. Toddobaadii ka hor ayay ahayd sidan oo kale markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay soo duubeen iyagoo ka duldhacaya goob Al-Shabaab ay xoolo ugu qalnaayeen oo ay halkaasi shaah, caano iyo sidoo kale timir iyo hilib oo xoola dad ay kasoo baadeenba ay ku cunayaan. Inta la dul tegey la dilay, qaarkood nolosha lagu qabtay, qaar kalena hubkii iyo xoolihii ay cunayeen laga soo furtay. Haddii aad hore u arki jirtay kooxda Al-Shabaab muuqaalo run iyo beenba isugu jira oo qaarkood ay badi u badnaayeen kuwo been abuura, dadweynuhu ay ku dhibaateyn jireen ama ay u sheegi jireen ciidamada Soomaaliya ay dhibaato gaarsiiyeen, hadda waxaa nala daawanaysaa in kooxdii Al-Shabaab ayaga markoodii lasoo duubayo iyadoo la dhibaateynayo oo ay ciidamada dowladdu ay gelayaan saldhigyadoodii, guryahoodii, hubkii laga furanayo iyo iyadoo sidoo kale in la dilayo iyagoo weerar soo qaaday. Reer Xawaadley xalay weerarkii ay soo qaadeen kooxda Al-Shabaab waxay uga jawaabeen si mug leh iyo sidoo kale waxay bixiyeen in kooxdu laga adkaan karo, xogtooda la heli karo, kadibna inta la laayo ciidamadu qaarna nolosha ay ku qabtaan, qaar kalena ay dili karaan, hubkiina laga furan karo. Tani waxay ku tahay dhabarjab weyn kooxda Al-Shabaab, waxayna sidoo kale ay muujinaysaa tabardarrada kooxdaasi oo sanadii lasoo dhaafay ciidamada Soomaaliya ee dagaal culus kula jireen iyo weliba kuwa deegaanka. Soomaaliya oo taageero ka helaysa beesha caalamka, gaar ahaan ciidamada ka taageera howlgallada military iyo sidoo kale ciidamo kuwa deegaanka ah oo isqalabeeyey, ayaa sanad iyo bar ka badan waxay dagaal kula jireen Al-Shabaab. Waxaana Al-Shabaab laga qabsaday magaalooyin ay qaarkood maamulayeen in ka badan 15 sano, qaar kalena waxaa laga qabsaday deegaano kale oo muhiim u ahaa oo kooxdu ay ku qaadi jireen baad, saldhigyo dadku ay ku ciqaabaan ay ku lahaayeen. Magaalooyinkaas oo ka kala tirsan maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug ayaa weli waxaa ka onkan amaba weli waxaa ka astaysan dagaalkii ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab. Toddobaadyada soo aadan si rasmi ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale wuxuu ku dhawaaqi doonaa in wejigii labaad ee dagaalka si toosa u bilowday, kooxdana laga soo saari doono dhammaan goobaha kale oo ay dalka ka joogaan. Haddaba fariintan nala wadaag, sidee u aragtaa in ciidankii Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay kooxda Al-Shabaab ku dhigayaan cashiro ka daran kuwii ayagu ay samayn jireen oo ah in la dilay, muuqaalo laga duubay, hubkoodii in la furtay? Qaybta hoose ee commentiga aragtida noogu reeb, muuqaalkan sii faafi si ay u gaaraan ciidamada kale ee Soomaaliya, loona barto sharta iyo dhibaatada kooxda iyo in laga qaato xog kale oo dheeraada si loo dhibaateeyo kooxdaas oo muddo dheerba Soomaaliya u diidaneed dowladnimo iyo amni.